The other day waxaan arkayaa nin oo protein dhahayo, dadka adduunka xoogga waaweyn dhan proteinkaanay ku adkaadeen, proteinkan cuntada muhiim ma aha. It's wrong. Waxaasaa ku hadlin mar dambe. Garbage ma dhegaysan kartiin, mana istaaheshiin. Mr Pain waxaas ma ogolo. Wuxuu rabaa, mataqaanaa, suuqa Bakaaraha inaad ka soo adeegata, saaxiib.
Waxaan ku sugan nahay gymka Pain and Gain Gym oo ku yaala isgoyska Dabka, gaar ahaan daarta dheer ee Somnet, biyaanada sagaalaad. Waxaa halkan si markaa casriya u qalabeeyey nin lagu magacaabo Bain, kaasi oo ah tababaraha dadka halkan usoo doonta jirdhiska. Waxaana sidoo kaleeto uu ku siiyaa tababar joogto ah, iyadoona ay dadka ay ammaaneen sida wanaagsan uu tababarka u siiyo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha cunooyinka uu ka reebo iyo kuwa uu qoray intaba. Maalin walba ay halkan imaadaan dadku oo waxay ku sameeyaan jimicsi iyo jirdhis, iyagoona had iyo gooraale soo gaaro xaruntan oo ku taala Dabka. Waxaana markaa aad arki kartaa marka aad goobta soo gaarto dhalinyaro fara badan oo jirdhis ku sameynaya halkani iyo weliba duqow iyaguna jirkooda ku dhisaya, kuwaasi oo qaarkood iskaga jaraya caloosha iyo sidoo kaleeto cayilka markaa saaran. Waxaana macalinka oo lagu magacaabo Bain oo inoo sheegay in uu u qorayo waxyaabo markaa brotiinaad ah oo ku saabsan waxyaabihii ay cuni lahaayeen, sidoo kalena laga reebayo cunooyinka qaar oo markaa jirka dhis waa jir dhismeedka markaa waxyeel u gaarsiin karo.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Mar kale Mr Pain waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Okay, maanta waxaa weeyaan aad iyo aad aan u xanaaqsanaya. Waxaan wax kale kama xanaaqsanay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dad masaakiina oo daacada waaye, inay nolol iyo horumar iyo isbeddel sameeyaan ay jecel yihiin, khaasatan markay rabaan jirkooda inay dhistaan. Dad badan oo waxaa jira, ma arkin, oo information khalada la wareegaya. Dooda aan ka qabo dadkaas hadda idiin sheegaa. Waxaan ka hadlaynaa wax facts ama human scientific, ma arkin, oo jirkii bini aadanka, caafimaadkii, cuntadii, waxaas markaan ka hadlayno, waxaa la rabaa markaa dadka wax u sheegaysid, tababar ha noqoto, ma arkin, waxaa arkaysaa niman oo dhalinyaro iska ah oo waxoogaa just break qaadeen, 3 bilood, 4 bilood, maybe one year ay qaadeen. All of a sudden waxay isku maleeyaan full of knowledge. Information khalad ahay wareejinayaan, ma fahamtay? The other day waxaan arkayaa nin oo protein dhahayo, dadka adduunka xoogga waaweyn dhan proteinkaanay ku adkaadeen, proteinkan cuntada muhiim ma aha. It's wrong. Waxaasaa ku hadlin mar dambe niyo. Mar kale waxaan kuu sheegayaa, saaxib yaal, fiiri, nutritionka ugu fiican jirka bini aadamka u baahan yahay waxa weeyaan, mar kastana waa kugu soo celiyaa, waa protein, carbs, waa fats, vitamins and minerals. Okay, shantan shay balance haddayna ku ahayn, waxa weeyaan hadda micnihii cuntadaada ma saxsano. Marka markay noqoto protein powder, creatine waa amino acid weyn, waa it can help you. Wuxuu kugu caawinaya keliya in adiga awood ay yeelatid. Proteinka wuxuu kugu caawinaya inaad waxoogaa kaabiya waa inuu murqihii kusii adkaadaan. Waa synthesis, waa supplement waay. Waxaa laga hadlaya waa supplement. Macnaheeda haddii af Soomaali lagu bedelo waa kaabiya, waa ku caawinaya. Marka waxaa la rabaa cuntada rasmiga ah oo naturalka ah oo hilibkii, kalluunkii, ukuntii, ma fahamtay, digirtii, masangadii, waxyaabahan oo ma arkin dabiiciga. Waxaas markaa cuntid waxaa helaysaa natural protein oo rasmi ah. Ma aha synthesize, ma wax la sameeyey ama lasuukaa soo aruuriyey ma aha. Proteinka sidiisaba waxa waaye waa caano lo-aad into, ma arkin, oo fatkii laga saaray, digir proteinkii laga soo qaaday, wax lasugu kaa keenay, some, ma arkin, oo colors iyo balaaya lagugu soo dardaray. Marka waxaa laguu soo sameeyey adiga wax laguu soo sameeyey, man made waay. Laakiin markii cuntada hilibka caadiga ah aa cunaysid, cawskaas hilibka, ma arkin, cuntada waa natural weeyaan. Marka waxaa idin sheegaya, please and please, one more time, waxa weeyaan garbage ma dhegaysan kartiin, mana istaaheshiin. Mr Pain waxaas ma ogolo. Wuxuu rabaa, mataqaanaa, suuqa Bakaaraha inaad ka soo adeegato, saaxiib. Waxaa cunaysaa hilibkaaga caadiga ah, kalluunkii Ilaahay ku siiyey. Badda ugu dheer Africa haysanaa, ma fahamtay? Baddaas kalluunka ku jiro waa natural weeyaan, waa high protein waaye. Waxaa ku jiro omega 3 ku jiro, waxaa ku jiro vitamin D ku jiro, so much vitamins, unbelievable, maba xisaabin karnaba. Nafaqada ugu sarreysa proteinka oo laga heli karo waxa weeyaan waa kalluunka waaye. Kalluunkii aan haysanaa, aan saan u egnahay, fiiri qaabdarrada, ma soconayso, saaxiib. Marka waxaan idinka codsanayaa kalluunkiina cuna, cagaarka, cuntada cagaarka leh oo naturally Afgooye nooga baxaysa iyo goboladan oo beeraha natural oo richka ah waa cuni karnaa, ma fahamtay? Hilibka xoolaha, lo'dii iyo geeliya haysanaa. Marka ma u baahnin xitaa ester, ma u baahnin proteino banaanka ka imaanaya.
Digaaga oo naturalka ah meeshaan wax cunaya waxaa lagaa rabaa. Marka kaabiya uma baahnid, adi supplement uma baahnid. Niman badan oo dhalinyaro ah oo aan shaqaynin oo xogaa ma arkin oo tabartooda iska yar tahay, waxaa lagu rakibay motoor ah inay protein keliya ku weynaan karaan. Khalad waay taas, dulmi waaye. Dulmigana Ilaahay ma abuurin. Wuxuu dhahay waxay dulminaya waa ma arkin oo dembiga galayaan. Marka adina qof dulmisid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad wax rasmi ah ka hadashid. Waxaa sheegaysid ka soo feker, soo miisaan, my friend. Obviously waxa weyn you have body, alxamdulillah, genetically waa ku taageersanaya. Adiga laftigaaga jirkaaga dhiso, quruxso, ma fahamta? Laakiin information khalada ha dhiibin. That's one thing. Meeshaan waxa weeye Mr. Payne wuxuu kuu sheegayaa wax facts ah, xaqiiq ah, wax beena ma ugu imaanaysid. Aniga waxaan ku siinayaa cardio non stop exercise aan kala istaagaynin, ma fahamtay? High intensity aa la dhahaa, wadnahaaga 80% oo garaacmaya. Then waxaa ku xiga marka calooshii oo at least another 40 50 minutes caloosha lagaa garaacaya. Caloosha dhagax markay noqoto, baruurtiyaa baxayso, murqihiyaa soo baxayo. Marka cuntadaadii oo saxa waa seexanaysaa. Inta aa hurudid waxaa socda process la dhahayo muxuu ahaa anabolics, ma fahamtay? It means waxaad samaynaysaa adiga jirkaagii recovery samaynaya. Waxaa imaanaya muxuu ahaa unugyo cusub oo murqo ah jirkaaga dhalanaya, fatkina waa kaa baxaya. Remember that. Waxaa xaq ah in qofka bini aadamka loo sheego wax rasmiga ah, ma fahamtay? Taasaan ka hadlaynaa. Mr. Payne waa idin jecel yahay. One more time waxaan idin leeyahay, ii imaada, isoo raadiya. Anigana waxaan idin siinaya wax facts ah, wax rasmi ah, ma fahamtay? Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, gymkan waxaa kusoo biray bisha Agoosto, maantana September waa 18. Markaa imaanaya waxaan ahay 87 kiilaan ahay, maantana waxaan ahay 78aan ahay. Alxamdulilah, dadaal macalinkani sii iyo dadaal annaga aan sameynay kadib waxaa waaye intaas kiila iga dhacday. Marka waana dareemi kartiin inta kiila iga dhacday. Muddo yaraana joogaa, waa maalmaan joogaa, bil iyo 18 beri ah. Marka gymkan aad u fiican yahay. Waxaan dhihi lahay magaalada Muqdisho dadka ku sugan, weliba dhalinyarada, dadka cayilka saaran, inay kusoo biiraan gymkan. Gymkan aad u fiican yahay tayo ahaan gymkan. Tan kalena waqti ma laha. Haddaad maalintaa isdiiwaan geliso, subax haddaa imaado, galab baa imaado, maqrib baa imaado, intaba open waa uu furan yahay. Laguma dhahayo saakiya imaaday, galabta ma imaan kartid. Gymamka kale intaasaa dheernahay anaga.
Galabta waxaan joognaa gymka la yidhaahdo Pain and Gain Gym. Gymkan kolley waxaa waaye waxaan kusoo biranay 2 bil ka hor. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 bil ka hor Soomaalida waa ay taqaanaa kolley, inta badan dadkan Howlwadaag iyo dibka joogaa si fiican ii yaqaano. Kolley waa dareemi kartiin 2 bil ka hor xoogo fatskeygan aad u badnaa, intaanna waa kasii cayilnaa, waa kasii buurnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda markaan inta bilaabay, mar walba ama maalin walba isbeddelaa jiray oo waxbaa dhacayay. Horta inta waxaa waaye waxaa la sameeyaa combat exercise waxa la yidhaahdo. Waxaa la sameeyaa cardio oo ilaa adii 40 minutes oo kale. Waxaa la sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, caloosha lagu jaraa oo la sameeyaa, la adkeeyaa. Marka howlo badanaa ka socda. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta daneynaysa inay jirkooda wax ka qabtaan ama exercise sameeyaan ama ay jimicsadaan inay soo gaaraan gymkan, macnaha imaadaan, si macnaha isbeddelka anaga nagu dhacay oo kale iyagana ugu dhaco. Markaan imaanayay waa 110 iyo boqol waxaa ahaa 18 kiilo kale ahaa. Marka hadda maybe waxaa iga dhac 25 kiilo iga dhacday intaan joogo 2 bil.
Squeeze. Squeeze. Ah, wax walba aad samaynaysa inay sax tahay. Maxamed waxa waaye dhallinyarada lagu furay meeshaan isagoo caatuu noo yimid oo kg-giisa aad u hooseeyo. Hadda kg-giisana waa sarreeyaa, laakiin fat ma aha. It's all about muscle. Flex, Maxamed. Let's see how much you got muscles. Whoa, that's it. This is good, very good way. Back fiican u qabaa, ma fahamtay? And then at the same time waxa weyn dhalinyarada kale aan ku tusayaa. Waa mahadsan tahay, Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Okay, naken sheekh, waa ku salaamay. Fiicantahay, brother? Ninkan waxa waaye waxaa noo yimid isagoo gacmo baasta leh. Haddana gacmihii waaba anaaba ka naxsanba. Maasha Allah, waa kordheen niyo. Laba gacmoodana ku qabana waay soo maha? Isbeddelka xoogga maxaa dareemaysaa, brother?
Wallahi isbeddel badan aan baranaya. Pain and Gain markaa imaanaya waxaa ahaa qof oo hoos oo daciif ah, laakiin hadda alxamdulilah waxaan dareemay strong inaan noqday.
Very strong aa tahay. Means push, you can push, waxaa riixi kartaa. Culays badanna waa riixi kartaa. Staminadaadana see way? Waa adag tahay, soo maha? Ama adkaysiga ama neeftaada waxa u taqaanid. Cardiona waa nala sameeyaa ninkaan, ma istaago. Haddana boxer waaye ninkaan. Another word is a boxer. Marka cayaar cayaar maaha. I respect you, brother. One more time waxaan u noqonaynaa dhalinyarada meeshaan jooga. Mr. Awes, ninkaan macalinka waaye meesha, ma fahmino? Waa shub camal waaye. Dhabarka hadda saan u taabanaya, bir caadi aan taabanaya, ma fahamta? Maxaa keenaya? Sababtoo ah birtiyu ku dhex nool yahay.
Waxa waye biru qaadaa habeen, maalin, galab, subax biru qaadaya. Awees, marka waxaa ku dhiibaa microphoneka wax yar, ma fahamtay?
Asxaabta, lasoo dhawaado gym Pain and Gain uu ku yaalo dabaqa Somnet, isgooska Dabka, gaar ahaan saldhig Waa Beri dhinaciisa. Marka waxaan idin sheegi lahaa, anigu hadda waxaan ahay macalinka gymka Pain and Gain aan ahay, magaciina waa Aweys Xasan aan lahaa. Marka waxaan idin jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa mar walba inay ay sameeyaan challenge, isbeddel weyn oo ii sheegay. Hadda maanta waxaa la maraya 2022, 23 yaa la galo, ma fahantii? Hadda marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama mise gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa inay isbeddel weyn ay sameeyaan oo ii sheegay horumar bilaaran ay sameeyaan. Waxaan ka hadlayaa hadda khaas ahaan jirdhiska, qaabka isqurxinta aan ku hadlayo. Waxaa waaye caalamiintada muhiim waaye. Caalamiintada mar walba inuu qofka bini'aadamka jirkiisa uu dhiso muhiim ay u tahay, da'diisa dambe iyo da'diisa hore ii sheegay u fiican tahay. Marka in la isqurxiyo waajib waaye dhalinyarada Soomaaliyeed aa ula hadlaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa inay noqoto, muxuu ahaa, cunto oo balance leh ama dhammaystiran. Daily balancega marka wuxuu noqon karaa proteinkaagii iyo carbskaagii. Matalan haddii waxaa la xisaabinaya wax la yihahdo body mass index, ma arkino? Body mass indexkaaga haddii la matalan aad tahay adigoo 1 mitir iyo 70 camal haddaad tahay, culeyskaaga waa inuu at least ka badanin maximum 65, waa inuuna ka badanin. Haddii aad ka bato 65 oo 75 oo 85 uu noqdo, 85 hadduu gaaro, overweight, obesity aa noqonaysaa. Mar haddaa fakatidna, waxa weeyaan 1000 kilomitr oo waddo khaldan aaday, 1000 kilomitr oo waddadii aad ku soo noqotid waay. Dhibaato badanaa marka isku geysatay. Marka intaa xakamayn kartid now oo jirkaaga aad qurxin kartid oo aad systemyada jirkaaga, 11 system oo ugu muhiimsan yahay cardiovascular systemkii, central nerve systemkii, kidney systemkii, maarkino, blood systemkii, immune systemkii, sexual reproduction systemkii, intaanoo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad adiga ka shaqaysid oo caafimaad aad siisid. Respiratory systemka oo isaga ah sambabadaadii waxay u baahan yihiin, waxa weeyaan, neefsasho badanay u baahan yihiin. Sambabadana waxa weeyaan waa dad badana waxay sameeyaan sigaar badan ay cabayaan, jaad ay ku daraayaan, khamray ku daraayaan, exercise ma sameynayaan, cunto khaldan ay cunayaan. Waxay dhibaato u geysteen sambabadii, wadnihii, cardio, muxuu ahaa, your central nerve system. Adiga very soon waxaa laga yaabaaba cimri deg deg inaad isku ridid. Tii Ilaahay gooni waaye, laakiin haddii waktigaaga aad soo dedejisid, waxa weeyaan macnihii aad ma soo dedejinaysid waktigaagii, adiga bukaan socod aad iska dhigtid, maalinta Ilaahay nafta uu kaa qaado isagaa og, ma fahamtay? Waxaa noqonaysaa qof sariir la iska fadhiyo oo waktigiisi la sugaayo, waktigiisi dhimashada Ilaaha og, ma fahamtay? Laakiin aniga waxaan ku leeyahay stay active, caafimaadkaaga ka shaqeey, cuntadaada sax, ma fahamtay? Hurdadaada ha saxsanaato, maxaa waaye, jirkaaga ixtiraam ku samee. Hal jiru Ilaahay ku siiyey, caafimaadkaaga adigay waajibaadkaas ay ku saaran tahay. Adig keligaa ma aha, familkaaga, dadka kugu wareegsan. Adiga matalan haddii aad tahay aabbe, haddaad tahay, waxaa mas-uul ka tahay ciyaalkaagii, xaaskaagii, walaalaheed, inta qof oo kugu wareegsan adaa waxaa u tahay role model u tahay. Marka adiga decisionka ama go'aanka aad samaysid saameyn badan ayuu familigaas ama communitygaas ku sameynaya. Marka waxaa idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inaan feejignaano oo jirka bini'aadamka aan dhisno. Waxaa la dhahay jirka caafimaad ka qabo, maskax caafimaad qabtaa la socdo. Marka wax walba waxaan ku qeexaynaa based on, ma arkino, muxuu ahaa, imagekaaga, muuqaalkaaga sida uu yahay, gudihii sida aad ka tahay, murqihii bannaanka oo ay ka mid yihiin biceps, triceps, forearm, your glutes muscles, kulli waxaas dhan waxaa ka sii weyn murqihii gudaha ku jiray oo cardiovascular systemka ah, ma fahamtay? Haddii wadnahaaga daciif yahay, saaxiib, waxa weeye horumar ma gaaraysid, ma ordi kartid, ma boodi kartid. Markaa hadlaysid, waxa weeyaan action walba aad samaynaysid, cardiovascular systemkaagii hadduu daciif yahay, waxaa risk u tahay ama halis u tahay sokor inay kugu dhacdo, blood pressure inuu kugu dhaco. Waxaa halis u tahay inaa xitaa, maaragtay, adiga muxuu psychologically stress intay ay kugu abuuranto aad. Remember, waxaa la dhahay 6 months qofka oo stress badan ay hayso oo aan problemka xallin stresska ah, wuxuu gelayaa waxaa la dhaho stage la dhaho depression. 6 months kale haddii depression aa ku jirtidna, wuxuu isku bedelayaa mental case isku bedelaya. Marka psychologically waxaan ka hadlaynaa dad badanoo waxaa jira caburan oo aan exercise samaynayn oo problem badan intay isku abuureen aan xalinaynin. Waxaa lagaa rabaa marka exerciseka wuxuu kuu faa'iideynayaa stress oo meeshii ugu horreysay ah ayaa free ka noqonaysaa, ma fahamtay? Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum one more time. Mr Pain wuxuu idin hayaa knowledge badan oo kala gegedisan. Si walba aan iskugu imaano oo aan ka wada hadalno, ha noqoto jirdhiskaagii, ha noqoto cuntadaadi, ha noqoto waxa weyn cilmiyan haddaan ka hadlayna xitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kan waxay kaga duwan tahay jiimyada kale ee magaalada Muqdisho ku yaalla in si joogto ah loogu tababaro dhalinyarada, sidoo kalena la baro jimicsiga iyo jirdhiska oo had iyo gooraale uu macalinku uu si joogto ah uu la sameeyo dadka halkan yimaadaha ee ku sameeya jirdhiska. Waxaa sidoo kaleeto lagu baraa dadka sida dadka ay isaga difaaci lahaayeen oo feerka ayaa lagu baraa, sida idin muuqataba oo macalinku uu sameynayo markaa habkii uu markaa ula feertami lahaa qofka kale markii qof aad isqabataan. Saciid Xaabsade, kanalka Gal Ganacsi, Muqdisho.